2016-kiiba calanka nin Warsangeliyaa sameeyey. Ma fahmaysaa? Waxa weeye magaca nin Warsangeliyaa iskale. Waxaanoo dhanba waaba lagaa jeexjeexayaaba. Orod khaatumadaadii ku laabo, calankaaga yaraa ku laabo. Waxa weeye maxaa ka keenaysaa marka? Tekedna maba haysatid, dhulna ma haysatid. Who are you? Yaa walaalle, adeer, meesha Warsangeli baa ka taliya, dhulkana Maakhir baa la yidhaahdaa. Taa aamin, Ilaahay taa laabtaada ha ageliyo. Warsangeli ilaa sayidkii baa waxa weeye hogaamin kari waayey. Haddaba fahmaysaa? Ma garatay? Annagu haddii waxa weeye layska keen hogaaminayo, adeer, waxa weeye beri horaaba waxa weeye Isaaq iyo Dir iyo waxa weeye Hawiyaha raaci lahayn oo hiraabkaa noqon lahaynba. Haddaba fahmaysaa? Ma garat? Adeer, annagana lama hogaamiyo, Warsangeli baana la dhahaa. Annagaa sandalada, annagaa waxa weeye wax qorna, annagaa wax yeerina. Taa waa inaa aamintaan. Tan kale waxa weeye qabiil yaroo intuu isku yimid oo afar qabiila oo intay dhaheen Warsangeli bow kaalayo, laba qof oo Warsangeli uga yeertay oo halkaa intay camirteen oo shax yar intay camirteen dhahaya waxa weeye maamul baana. Ruuxaas annagaa idinka jexjexin, waxaasi maamul maaha. Deegaanada Sanaagna haddii lagu arka calanka ayagoo ka taagan, xabad baa halkaa laydinkaga dhufanaya sujuudan iyo run baa laydiin sheegaya. Calanka Maakhir wiil wal iyo wiil walba iyo Warsangeli walba oo qof walba uu ku dabaaldegi karaa, isagaa iskale, waa xor, waa dowladdiisi Maakhir State. Ma fahmaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, dhalinyaro, meeshan yaa laysku waalan. Meeshanna waxa weeye dood caafimaad qabta haddii laga hadlay, Xasan Sheikhan waxaan fuusada ka riixaya, taamkiisii waa dhammaaday. Nabad iyo nolol baa dadka dhulka ka talisa. Maakhirna ayada aqoonsanaysaba, waxa weeye tan ugu horreysa oo ku dhufanaysa, saas ugu dhufanaysaaba. Haddaba fahanti? Marka adigu halkee aadaysaa? Calankan yar iyo waxaan yare alla wareegaysa halkee ka shaqaynayaan dadkan mid Ruuxan yareen waa fahmi waaye dadka waxay ka hadlayaan.
Muudka. Muudka Dadkan dadku dad wareersanba weeyaan, ma yaqaanaan miyaa dooda iyo dhibeedka? Ma yaqaanaan miyaa? Dadka ma dhalaa u wada jabsan? Andikofro ma joogtaa, Xaaji Haruunow?
Si
Ceergaaba ii soo qabta. Andikofran kaa hormarinaya, Andikofarow qaado.
Isaar, isaar, isaar.
Waan kuu saaraya. Waniyo dadka dooda niyo dadku ma yaqaanaan miyaa sida loo doodo? Doodaha dhibaydka weligood may arag miyaa?
Wareer BH
Hadaaftima waan kugu xejinayaa inaadeer ii saarnow, bilaa caleyk. Niyo dad wareersan baa ay soo galaya. Ku soco.
Inaadeer horta bejow aad baan kuu salaamayaa. Odaygii garaadkeygii meesha saaran ee gala dagaalkana aad baan adeerkay u salaamayaa. Ninka odaygaa taxsi baa maalin dhowta u taalay. Inaadeer waa kuu taxseynayaa aad iyo aad. Ilaahay samir yamaan mataqaanaa, kulligeen waan kuusoo ducaynayaa. Marka
Waa mahadsantahay.
Inaadeer waa ku taxsiyey wallah si niyada oo in adeerkay waa jeclay baa tahay oo real true story moogtahay oo dee meesha oo loo socdo nin loo baxay inaadeer. Marka warnimayo horta ma wada salaamaya dhammaantiin. Sheekadeennu horta nimayo dadka qaar baa waxba ka qasan yihin, waxbaa idinka qasan, waxaa idinka qasan. Warnimayow horta inagu harti haddaynu nahay aanu gudaheena iscasharafayno, Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Majeerte aanu isku haysanne. Dadkan waxay naga dhexeeyaan aynu wax isku haynaa horta wa-ayo. Dadkanu ma dad qabiil yaroo harti oo kaleba, ma qabiil yaroo Majeerteen oo kaleba, nimankan waa niman Daarood la siman ama Dir la siman, Dir iyo Daarood wey. Nimankan waa niman Dira, waxay wataan Ciise, waxay wataan Agishe, waxay wataan mataqaanaa Godobiirsay, waa iyagii oo Isaaqa, ciidamadoodii oo dhan oo hubaysan baa jooga meeshan. Marka Warsangeliyow horta ma jirteen, ma waxaad doonaysaan haddaad Ceerigaaba ugu tagtaan oo aad tirahdaan nabad baan ula qaadanaya nimankeena? Haddaan wararkan aan mamqanaya laleeyahay mataqaanaa Ceerigaabaan nabad laga samaynaya. Anigu waxyaabahan idiin sheegaya waa waxyaaba xaqiiqa ah. Nin walba dhagahaga u furo. Warsangeliyow, meeshaa haddaad tagtaan oo caawa nabadda la sheegaya ee Dhulbaanta ka maqan yahay, ee Harti ka maqan yahay, ee Daarood ka maqan yahay, ee meeshan aad idinku rabtaan inaad tagtaan ismidaabinaysaan, wallaahi bilaahi tollaahi qani baa laydiin qabsanaya, Ilaahay iyo rasuulka. Waayo annaguna dagaal deyn mayno isugna, annagu dagaal baa meeshaa nooga qorshaysan. Idinkuna haddaad meeshaa tagtaan dee qanimada la qabsanaya waa idinka. Marka nimanyo ilmaada rayaalow, waxa wanaagsan caqligu inuu shaqeeyo. Bini aadan baynu nahay, qabiilaynu nahay, adhilantigu waa wax jira bini aadanka. Marka dad kale isreebna, marka inaad intaad mataqaanaa ka duushaan wax dhan oo aad wax kale aadaan.
Oo aad dadkiinnii ka dhex baxdaan oo edabdarooyin samaysaan oo ummad aad mataqaanaa raba inay daban idin dhigta aad u gashaan. Warin maadareyaal, horta taasu ma soconayso. Waxaan leeyahay
Soo celi doodii, inoo soo celi, xageena la aad.
Doodii horta waa soo celiyey, doodii waa soo celiyey. Warnimayo dhegeysta, wax ma idiin sheega. Anigu waxaan idin leeyahay Ceerigaabo annaga dagaal baa nooga yaal. Ceerigaabo haddaan Dhulbahantannahay dagaal baa nooga yaal. Wax kale oo na qanciya wallaahi ma jiraan, oo bilaahi ma jiraan, oo tallaahi ma jiraan. Annagu nabad naloo soo bariyey iyo nabad meel naloo soo taabanayo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal meel intay noo soo fadhiistaan dhahaa qabiil ahaan baan u wada shirana ma jirto. Iidoor laba dariiq baa u bannaan, only one of the two, there is no three, ma jirto. Saddexda labada dariiqa u bannaan waxa weeye, warnimayow, laba dowladood baa nahay, halkaasaynu ku shiranaa oo dowladda Firdhiye oo madaxweynaha ka yahay iyo dowladda ninka odayga ee ayagu doorteen ee ninka waxay rabaan ha u yaqaaneen odaygan yare dhukuran au meel kula shiro oo nabadgelyo la sameeyo, la dhaho meeshaana xuduudahana aynu kala calaamadsanno, madaxweynahana mataqaanaa Ceerigaabana mataqaanaa nin qolo waliba calankeeda harti ha ku joogto, calankaa Waqooyi Bari laga taago, iyo in dee colaad ay noqoto. Wax kaleoo meesha yaalla ilmaadareya oo annagu aanu meesha noo yaalla haddaan Dhulbahantannahay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii qabiil Naale Axmed, anigu Naale Axmed baan lala shiray, Dhulbahanto kaleo Maxamuud Garaad baan lala shireen, Ugaaryahan baan lala shireen, Ziyaad Maxamuud baan lala shireen, Axmed Cabdullah lala shireen, wallay ka tahay iyo bille iyo tol.
Waa bal Xaaji saar, Xaaji saar odayga meel kale.
War bal halkaa ii dhig.
Warsangeliya waxaad samayn
Andhakooforow, andhakooforow, may maqlaysaa?
Idinkani jirtaa, waa ka baxay inaada.
Horta halkaa ay dhigeen, Xaaji baan siinayaa. Ceergaabow, gudahan galayaa. Xaaji markuu qaato Hadaaftimo sii, kabtanka kabacdina sii niyow. Laakiin waxbaan idiin sheegayaa, Warsangeli baan la yaabanaayo maantoo dhan ku dheganaayo. Dhulbahanto idinkii baaba caawa madaxa ku socde. Maxaa qaldanna? Dadku ma toobigaysan fahminaya qaabka loo hadlo.
Beejow saaxiib, 3 daqiiqo kaliya, anigu waa sii degayaa, hawl yar baan leeyahay. Xaaji haga dambeeya.
Xaaji Haaruunow, Xaaji Haaruun ma jooga? Hadaaftimo inaadan ha kaa hormare.
Waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa.
Way BHO balaa waxaa samaysaa balkaa hadaaftima ummadan hadalka waxaa moodaa raashin la qaybsanayo, markaasi sana qodobaysan maayaan. Reer hebel baa sidaas uun bay degan yihiin. Bal hadaaftimay adigoon aflagaadoon caytamin, bal qaado oo waxaa samaysaa balse xikmadaysan u doodo, sii daa, bal sii siinayo.
Aniga 3 daqiiqo anigu waa sii degayaa be, cidna macaayo. Haye, hawl yar wareer, waan salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya dhammaan inta meesha joogta. Wareer, anagu haddii aan reer Maakhir nahay, anagoo 600 oo erge ah ayaa waxaan tagnay Laascaanood. Halkaa waxaan kula soo dhisanay maamul, waxaan la tagnay calan, waxaan la tagnay magac, waxaana wax la dhisanay nimankaa Dhulbaanta walaalaya ah. Haddii anagu reer Maakhir nahay, maamulka halkaa ku dhisanayna waxa weeye maamul aanu anagu iyo Dhulbaanta ku midaysannahay oo waxaan ku wada qaybsanay oo magaranaysaa muxuu ahaa intayaduba magaranaysaa dee aanu isu ogol nahay. Anugu cid kale aan wax la dhisanay ma jirto. Maamulada kale ee magaranaysaa meelaha Puntland iyo Somaliland iyo dad naga tegi jira way jireen, laakiinse anagu maanta maamul aan wax ku leenahay oo wax ka dhisanay waxaa jira maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dadkan ka sheekeynaya muxuu ahaa waqooyi bari meelahan ma iman sidatan niyo maamul ku yimaada ma jiro, niyo baryo ku yimaada iyo system ku shaqeeya baryo ku shaqeeya ma jiro. Niyo haddii dadkan ay qaylinayaan ama baalkeenayaan inaa wanaag qofku haddii ay magaranaysa wax ku qaadan waayaan, dee inaa maamulka waxaan ku keenaynaa xog baan ku keenaynaa. Deegaankana waxaan ku yiri deegaanka meel walba, muxuu meel walba, haddii tuulo ahaato, haddii magaalo ahaato, haddii meel walba ahaato, inaa maamulkaas xog baan meel walba ku gaarsiinaynaa. Baryo iyo waxaa soo dhamaatay. Anagu cid aan baryayno, cid aan baryo maamulka magaranaysa ku geynaa ma jirto. System walba xilligan maanta la joogo waxaa shaqeysa awood baa shaqeysa. Awooddaasna ciddii ka hor timaadana waxaan marsiinaa waajibkeeda marsiinaynaa. Maamulkana waxa weeye maamul cid magaranaysaa ka hortaagtana ma jirto.
Maamul cid joojinaya ma jirto. Sanadkaa maanta way dhamaatay in la isbaryo, in magaranaysaa la dhaho muxuu ahaa walaalo sidatan. Waxaas way soo dhamaatay niyo. 27 sano oo waddanku waxaa bilaa maamul, bilaa system ahaa. Iminka waxaas way iska soo dhamaatay, sheekadaas way dhamaatay. Marka niyo waxaan leenahay maamulka hala shaqeeyo. Annagoo 600 gaabaan tagnay, annagoo wixii meelahaas qaadan jirteen Somaliland iyo Puntland, annagoo intii ka badan baan muxuu ahaa joognaa, annagoo 37 xildhibaan idiin imanana, annagoo wasiiraa baan idiin imanana, annagoo madaxweynaha baan idiin imanana. Waxaan idinku lahayn maamuladii xumaa ee reeru lahaayeen wax ka badan annagoo wadna baan idiin imanaynaa. Marka niyahow maamulkiina ha lala shaqeeyo, mucaaradda hala joojiyo. Dadkan ka sheekeynaya le muxuu ahaa maamulka waqooyi bari muxuu ahaa calankiisa lagama shaqeynayo. Wareer calanka Isaaqaba waad ka ogashahay, kan aan anagu wadno aan meesha geysanay oo waxaan ku yidhi muxuu ahaa walaaladan la soo dhisanay, maxaa ku diidaysaa? Badho in calanka Somaliland lagu wato waad ogashahay, laakiinse calanka maamulka waqooyi bari, dee maamulka waqooyi bari khasab baa lagu keenayaa, yaa diidi karaa? Annaga calamada kale jexjexna oo meesha uga haya calanka Puntland iyo calanka Somaliland. Wareer idin salaamaya aniga wasiirka bishow waxaa Haruun halka usii dhiib dhammaantood idin salaamaya.
Waa idin salaamaya waay, waa khayr, waa kusii salaamanaa hadaafto waqooyi bari. War horta asxaabta waa idin salaamayaa, nin walba maqaamkiisaan ku salaamayaa, inta hoos joogta iyo inta kor joogta, laba iyo dhadig, rag iyo dumar, dhammaan waa idin salaamaya, salaanta islaamka inta ku salaamaya. Bacda salaan labayo horta maamulka waqooyi bari ma isweydiiseen gobolka Sanaag ma joogaa mise waa imanaya? Ma isweydiiseen waqooyi bari ma dhisan tahay mise waa la dhisi doonaa? Waqooyi bari horta maamul dhisitaan u baahan ma ahan, waa maamul jira, aqoonsan, ixtiraaf haysta. Waqooyi bari, Sool iyo Sanaag, Highland iyo Buuhoodle iyo Cayn baa sistamkeedu ka shaqeeya. Inta aan sheegay dhammaan gobol, degmo iyo tuulo mas-uuliyiin baa ku matala maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Mas-uuliyiintaasaan wax laga weydiinaya. Inaa yaree TikTok jooga ee ilaa yar TikTok intuu litir soo loqo qabiilo ka tirsan maamul goboleedka waqooyi bari ku aflagoodoonaya oo caynaya oo waxaweye ku edab daroonayana, waxaweeye cid wax ka dhegeysanaysaa ma jirto. Halkan horta waxaan ka raaligelinayaa beesha tunka weyn ee Dhulbahante. Dhulbahantow, wax magaratada nugu badan, doqontaa nugu badan, cawaantaa nugu badan, dhammaan intii idiin gaftay cindigiina iyo magaciina iyo sharafkiina iyo karaamkiina u gaftay oo isimadiina u gaftay, cilmada reer go'shaalaanu idin saaray, xaal farasaanu bixinay, naga raalli ahaada, kulama soconno, kuma raacsanin, kulana fikir ma nihin, noloomana qabto. Meel allaale meeshaa ku aragtaana shakhsiyaadkooda istaaga.
Wargaraadkeygii baa jooga dagala dagaalka, wargala dagaalka dee guddoon.
Marka ninkaas shakhsiyaadka noocaasa haddaa aragtaan horta saanu idiin sheegna weye. Ta kale maamulka waqooyi bari.
Khayr, waa mahadsan tahay, waana kaa guddoonay.
Aad iyo aad.
Shiksina reeru qaban mayno.
Absolute.
Marka shiksigu
Tan kale waqooyi bari baa idin sheegaya. Waqooyi bari waxaan arkayay shakhsiyaad yaroo intay litir soo liqday kule Laasqoray annagaa Laasqoray ima meeso, heblaayo annagaa lo heblaayo ima meeso. Dhayo heblaayo hataa shalay lahayd maanta mas-uul kugu matalaad waqooyi bari jooga, isagaana lagala xisaabtamaya. Inta dhabasha saaranna waqooyi bari cid wax ka weydiinaysa ma jirto. Maamulka waqooyi bari madaxweyne leedahay, madaxweyne ku-xigeen bay leedahay, guddoon baarlamaan bay leedahay, shuruuciga kala dambeynaya anshax bay leedahay, system bay leedahay, dastuur bay leedahay. Dastuurkaasaana gobolada hagaya, gobol baana magaciisa iyo maqaamkiisa ku horumaraya oo ku meel maraya. Dabayow waqooyi bari ma ahan maamul goboleed qabiil leeyahay. Waqooyi bari ma ahan shakhsiyaad maamul uu leeyahay. Markaan anigu ninkii Warsangeli ahay, maamulka waqooyi bari ana iskale. Nin Dhulbahantaanan marti uga ahayn, nin Faqashinayaanan marti uga ahayn, nin Madhibaanaanan marti uga ahayn, nin Carab Saalaxaanan marti uga ahayn. Waqooyi bari meel kastoo aan joogo
Abtiyaasha ku ilaalinayso ma noo sheegta haddaa abtiyaasha qolka ku ilaalinaysa annaga calaxooj faraanki isteedan dhawadii Maclaa ku dhalay nagaa mibaan.
mataladeeda niyo waxa naga dejida maxaa khaldan Ceergaabo? Orod. Arnaga orod hoos iska aad. Niyo waxaa idiin sheegayaa marka dadkiina yaryaree aaminsan in maamulka qabiil leeyahay, inaad intaad waxbarasho gashaan lafihiina wax u soo barataan Oo aad eheladiinna iyo waalidkiina iyo aabbayaashiina u tagtaan oo taariikhdii hore iyo taariikhdii dhexeba aad ka soo akhrisataan. Horta soo hor fadhiista ragga. Mida kale, Warsangeliga kan doodu ka jaban tahay ee ilaa goor allaaliyo waxaa arkaysaa nin Warsangeliya dood baa la dhahaya, si u joogo wuxuu ku horanayaa reer hebel isikoodii, reer hebel siyaasigood. War reer hebel siyaasigiisa iyo isinkiisa iyo ganacsidiisa haddii la xidho iyo haddii la karbaasho, maxaa adiga kaaga xidhan? Cid wax kaa weydiinaysa? Labada waxaa idiin sheegayaa, arraweelada joojiya, waa laydiin seeta dheereeyey. Cid idinka xishoonaysa ma lahan, cid idin ixtiraamaysa ma ahan. TikTok waa meeshan la dhahaa. Niyo maskaxdaa dhiig laydinkaga furaya. Annaga intaad Tinder noo soo cabtaan oo aad xabag noo soo cabtaan, habeen dheela laydinku dul qaadan maayo inaad qabiilo deriska aad ku aflagaadotaan, ku wada durotaan, idinkoo wada booga, wada gebigiina oo wada buka oo wada xanuunsanaya, wada dhiman dhimana, oo aad sanku idin wada ballaaran yahay oo aad sanka duufka kala wada degtaan. Yaa Warsangeli ka boog xun? Yaa Warsangeli ka liita? Naclaa baastiriinteeda dhasha ku yaalay. Arraweelada joojiya, qunuudkan iyo bacaacadatan iyo sida ceesaamaha u ciyasaaniyo joojiya. Ceergaan waa laga soo dhex galay 2 daqiiqa bay ku daraysaa dhiga. War waa salaamaya, salaamay.
Wadee bismillaah oo bas soo hordhig, soo hordhig, soo hordhigniyo igu.
Anaa lay saaray inaad mud inoo yarka. Anaa lay saaray mud inooga. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararta madasha intaas ragga saaran iyo inta hoos joogtaba waan salaamaya dhammaantoodba. Ninka ugu dambeeya xaajina waan salaamaya. Nimayo waxa yidhi nin la odhan jiray aynu kaftanay, rag waa kii kaftamee, nin Habar Gidir ahaayoo la odhan jiray Khaliif Gacmi oo Saleebaan ahaa ayaa hadda kahor waxaa la xilligii dagaaladii sokeeye ay dhacayeen ayuu iyagoo Mareexaan dagaal kula jiro oo xabaddu socoto oo dagaal xunu jiro baa niman la soo laayay kaloo meyda la keenay. Markaasuu raggan iyo raggan soo laayay. Markaasaa la yidhi nimankan waxaa soo laayay niman Duduble la yidhahdaa soo laayo, xagga koonfurta lagu soo laayay. Gabay aad u dheer buu tiriyey. Gabayga marka tudciyo kamid a waxaa ku jirta: iska kaydil Dudublow, adiga duul kalaa iga kaa darane, duul kale baa iga kaa darane. Horta intaas waa iga kafta. Tolkay Warsangeli wax walbayna yidhaahdaan iyo wax walbayna yidhahdaan, horta dulqaadkeedaan u leena. Caawa waxaan yar dhegaysanayey xoogaa qol baan dhegaysanayay ninka qolka inala saareen Ceeri Gaaba waxa lagu haystay. Marka aad Dhulbaanto maagtaan oo caydaan, Dhulbaanta muxuu idinka idiin caayi waayo, annaga noo caayaa? Beenaale markaatigiisu fagay ninkaa qolka saaran. Wallahi hoos baan ka dhegaysanayay, aad baan u qosay kelmad gartaasaa loo haystay. Dhulbaanta idinka idinma caaye, muxuu Majeerteen u caayaayo idinka idinka soo baydhaa? Horta ilma adeerayaal, sida aan wax u arkayno, dee dad badan oo walaalaheen oo reer Maaqiro noola arki maayaan. Hase yeeshee dee inaanu dulqaadkeeda muujinno waanu ku qasbanna.